Casrigan gabartii nin la dhaho ciyaar kusoo guuleysanayo ama nin la dhaho saan waaye gabar hala sii iyo yani wuxuuba aaminsan yahabo wax raqiis inuu iska helay. Maanta yacni qof aaminsan qiimaha gabarta oo nin raga waxaa aaday u yartahay. Intii garatana waxaa waaye Ilaaha waafajiya dhihi karnaa annaga. Qaarkooda waxay isaga haystaan yacni dumarnimadu ama gabartu wax iska ciyaar ciyaara inay tahay ama wax oo alaab camal ah. Marka waxaa leenahay dadka ciyaar ciyaartaasi gabdhaha ka aaminsan oo dhahayo waa ku sii isaan waay, dhaqankii hore ma jiro iyo xeerarkii adkaa ma jiro iyo yacni qiimihii gabdhaha waqtigaas lahaayeen hadda ma jiro. Oo gabadhan laga yaabay haddaa dhiibtid qofkaasi sidaa 100 su-aal isweydiinayo: muxuu ii siiyey, ma ku agbaartay, wax ka guursada muu waaye, ani muu isiinooyaa, maxay leedahay ceeb ah oo ani leela jeclaaday? Yacni qofku waxaa laga yaabaa 150 su-aal keliya horta inuu isweydiiyo kadib oo gabadhaada ku qanco. Gabadhna intaas waa ka macno badan tahay oo ma ahan yani waqti la qasbi karo. Haddana qofkaas xilligan hidoo la joogo ku fikira gabara aan qof siina. Horta si guud gabdhuhu waxaa waaye qiimo aada u wanaagsan ay leedahay, laga soo bilaabo waqtigii Islaamka oo casri jaahiliya bacdeen oo gabdhihii xoriyad buuxa ay heleen. Oo aniga waxaa aaminsana macnaha xoriyad kale oo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha adduunka oo idil joogo ka maqan ma jiro, waayo xaqooda waxaa waa cad yahay oo Qur-aanku ku jiraa, sunnadu ku jiraa, meel walbaa lagu sheega macnaha. Intaa kadib gabdhaha way karaamaysan yihiin oo gabdhihii wanaagsanaa ee saxaabiyaadka doorka ay ku lahaayeen Islaamka wuxuu ahaa door cad. Axaadiista Rasuulka sal Allahu alay wasalam laga wariyaba waxaa ugu badnaa axaadiista ee warisay Caaisha bintu Abi Bakar radiallahu canha, oo axaadiista ay ka warisay Rasuulka sal alay wasalam aada u badnaa. Marka taa waxay caddeynaya waxay tahay dhankaasi gabdhaha inay ahaayeen kuwa aada ku wanaagsan oo waqtigii Islaamka. Gabdhaha way ka qayb qaadan jireen doorka diiniga oo kale, way ka qayb qaadan jireen dagaaladii Islaamka oo lagula dagaalamayay gaalada. Gabadhii ugu horeysa oo shahiidayba waxay ahayd Sumaya ahayd. Marka dhaqaalaha dhankiisa yacni aaday iyagana gabdhaha ay uga dhisan yihiin, oo gabadhii dhaqaalaha laheyd oo Rasuulka sal alay wasalam xitaa dhaqaalaheedii iyo nolosheeda dhan u hibeysay ay ku midoobeen waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Intaasoo idil yacni waxay caddaynaya waxay tahay gabdhaha inay leeyihiin marjic wanaagsan oo gabadhii si saxa wax u daalacato ee kasoo helayso dhiirigelin iyo horu socod. Waxaa kaloo kamid ah gabadhii ugu horeysay ee laga dhigay wasiirka ganacsiga waqtigii uu khaliifada ahaa Cumar bin Khadaab gabaray ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay sheegaysaa waxay tahay in ay tahay yacni wax wanaagsan oo gabdhuhu Islaamka door muuqda ay ka lahaayeen. Waxaa kaloo kamid ah gabdhihii hogaanka, Balqiisa kamid ah oo hogaankeedii ise wax usoo maamushay ayadana ay ahayd si wanaag badan boqortooyadeeda. Marka gabdhaha ani waxaa aaminsanahay marjicay leeyihiin, hadday marjacaas raadiyaan ay ku dayan karaan. Haddii loo imaado waqtiga hadda, waxaa jira gabdho wanaagsan oo ayagana taariikh leh. Ugu horeysa macnaha gabadhii ugu horeysa Afrikaan oo gaar ahaan Soomaaliya oo diyaarad duulisa inay ahayd Asli ay ahayd. Dhanka waxbarashada markii lasoo galo hadda Maama Adna role model u ah gabdhaha iyo Maama Maryan Qaasim, iyagana gabdhihii haldoor u yihiin, waa maamooyin Soomaaliyeed waaye. Waxaa kaloo gabdhaha lafdhabar u ah, Allah u naxariiste, Maama Xaawo Cabdi. Xaawo Cabdi ayadana waxay ahayd yacni qof oo muxsin ah oo wanaagsan, Ilaahay u naxariisto, oo door muuqday ka qaadatay caafimaadka dalkeena meel walba, yacni macnaha gobolada. Marka iyadana taariikh qurxoon ay reebtay. Gabdhaha wanaagsan iyagana waxaa kamid ah gabadhii waryaha ahayd ee dhimata, Allah naxariista, iyadana Hodanaale. Hodanaale iyadana waxay ahayd qof xuquuqi ah oo u dhaqaaqo dhanka saxaafadda iyo arrimaha bini'aadanimada, markastana muujisa macnaha wax qarsoon ee bulshada dhexdeeda ah. Waxaa kaloo kamid ah gabdhaha taariikhda togan ku leh dalkeena Maamo Aamino oo ah maamo Soomaaliyeed oo leh warshada ugu qaalisan Afrika oo soo saarta sokorta, oo hadda waxay ku leedahay warshadeeda Uganda ku leedahay. Marka ayadana waxay tusinaysaa waxay tahay gabdhaha yacni jaanib kasta oo nolosha Inay door ka sameyn karto oo gabadha hadda ayadu ku talagasho waaye. Qofa asaga ku talagalin, macnaha ku talagal cid dhihi karta maba lahanbo. Laakiin gabdhaha haddii gabadhu iyada soo kacdo, labadeeda garabna way fiiri kartaa, garabka gabdhihii islaamka iyo taariikhdoodina waa eegi kartaa, oo inta hadda sheegay in ka badanaa jira macnaha oo aan hadda niyadeeda ay ku dhacsanayn. Garabkeeda kale bidixna hadday fiirisa gabdhaheeda Soomaalida ah oo ayagana magaca iyo muunada sameeyey, ayadana way arki kartaa oo taariikhyo qurxoon oo wanaagsan dalka iyo dadkaba ku leh. Marka qof waxaasoo idil haysto, asagana qof oo damuuxi ah oo noloshiisa hore u wadana uu yahay, ani waxaa aaminsana wax celin karo oo Ilaahay abuurta ma jirto oo qofkaas wuu ku dhiiro karaa. Marka gabdhahana door muuqdo ay ku leeyihiin bulshada, oo hadda xitaa saaxada waxbarashada gabdhaha aada ugu bateen. Xitaa gabdhihii waxbarashada kaalmaha jaamacadihii iyo iskuullada hadda waxa gala gabdhaha waaye, kaalmaha koowaad, labaad iyo marmar way isku cariiriyaan, labo labo, saddex saddex ay u galaan. Marka gabdhaha doorkooda wuu muuqdaa. Horta qofkii Ilaahay gabdha siiyaa garta qiimahooda la dhehe. Waalidkana gabdhaha uu u badan yahana ase wuxuu u maleeyaa, yani waalidiinta qaar gabdhaha inay isaga bataan, halagu guursado, tan bixi, tan bixi, waxaas inay ka aaminsan yihiin. Laakiin gabar meeshay ku badanta barakaa ku badan, naxariisaa ku badan, yacni wax walbo wanaagsan ay gabadhu wadataa. Sidaasay tahana waalidku ma ahan inuu u arko gabadhiisa hadiyad, gifti oo qof siinayo kale inuu u fikira ma ahan. Nimcadaas Ilaahay ku siiyey oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam waata uu dhahay qofkii dhalo yacni dhowr gabdho tarbiyeeyo, tarbiyada midda ugu wanaagsan siiyo, aniga iyo qofkaas jannada wuxuu dhahay kahaataan iyo dhasaan oo kale ku midna, isagoo labadii safar isbarbar dhigay. Labada farna dabcan waa dareemi kartaa midka wax yar weyn, ha wax yar kala weyn. Marka jannada qofka saan ku noqonaynaa waa marka qiyamkaas oo Rasuulka sal alay wasalam dabcan ma aqaano qof uga qiimo badnaa oo maanta qof rafiiq kula noqon lahaa jannada. Marka qofka saas la dhahe, gabadha maxay mudan tahay? Waxay mudan tahay yacni gabdhaha marnaba xuquuq la-aan ma ahan. Marka yartaana aabaheedaa waajib ka saaran yahay. Aabaheed hadduu dhinto walaalkeed, walaalkeed hadduu dhinto yacni adeerkeed, awowgeed, wiilka dhashay, wiilka wiilkoo sii dhalay, yacni saasay u soconaya. Yacni marnaba gabadhu ma dayacmayso, maba loogu talagalay inay dayacanto. Marka maadaama aan loogu talagalay inay dayacmato, waxay mudan tahay, waxay tahay sida nolosha ugu qurxoon horta in loo koriyo, loo barbaariyo, wax loo baro, loo guur marka imaadane ay doorato qofka iyada ku qanacsan tahay, ama waalidkeed hadduu qof ku wanaagsanoo u qalmo oo u keeno, ayadana inay guursato. Marka intaasay mudan tahay ee gabdhuhu ma mudno wax oo in laga dhigo hadiid iyo cayaar cayaar.